Wallahi howlgalladu waa dhaceen, waana qorshaysnaayeen. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada dawladda ayaan iska kaashanayay. Marka waan sii socon doonaa haddii Alla idmo.
Dagaalkan halkee ayuu ka bilowday ilaa iyo iminkana halkee ayuu marayaa?
Wuxuu ka bilowday inta udhexeysa degmada Halgan iyo degmada Buulobarde oo labada ka tirsan gobolka Hiiraan. Si saf ballaaran ah oo marka guulo badanaan laga gaaray, cadowgana waa si zaaida looga jebiyey.
Ilaa iyo imisay dhan yihiin marka deegaanada Al-Shabaab ah ka saarteen oo Hiiraan ku yaala?
Wallaahi ilaa iyo 14 tuulaan ka saarnay oo udhexeeya deegaanka degmooyinka Halgan iyo Buulobarde.
Muhiimadda ay ku fadhiyaan deegaanada ama tuulooyinkan aad la wareegteen maxaa kala wadaagi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi runtii hadda muhiim waxay u meel cadow haysto waaye oo yani dadkii iyo ummadii curyaamiyey, aanay nolol ka jirin, aanay horumar ka jirin, aanay ka jirin wax oo yani xadaarad dawladnimo ah. Marka dad la haystay oo ayaa laga dulqaaday. Muhiimada kale oo ay leedahay waxa waaye wadada isku xirto in gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa halkaas marto, degmada Buulobarde, degmada Halgan ilaa Beledweyne ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Marka wadadaas oo muhiim oo halbowlow ah waa la furay.
Al-Shabaabkii cararay oo baxsaday halkee hadda ku sugan yihiin marka xogtooda haddii aa haysaan?
Wallaahi haddee sidan aan xogta ku hayno webiga galbeedkiisa ay u gudbeen, mana looga hari doona haddii aan hayno oo laga dhow.
Beerayabaal iyo deegaanada kale oo Halgan ay qayb ka tahay dagaal culus baa ka dhacay dabcan. Ilaa iyo imisa ayuu dhan yahay khasaaraha Al-Shabaab halkaasi aa ku gaarsiiseen, guddoomiye?
Runtii khasaare badana gaaray oo naf iyo maalbale, marka waana ay badnaayeen, marka Ilaahay ku mahadsan.
Dhimasho iyo dhaawac maxaa nagala wadaagi kartaa haddii aa xog ururin samayseen?
Wallaahi number fiican oo ilaa iyo dhibaatameeyaha meeshaas geeriyooday oo ku baktiyey. Marka
Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ayagana maxaa khasaaraha dagaalkan kasoo gaaray?
Maya, haddii mar haddii horta dagaal dhaco khasaare number yar waa jiraya, number badan waa jiraya, laakiin alxamdulilah howlgalkan howlgal waxaa qorshaysnaa oo laga baaraandegay, marka si strategic socday, marka ma dhicin wax oo khasaare ah oo xaggeena jiray. Marka alxamdulilah ku mahadsan.
Hadda halkay ku sugan tihiin, maxaase idiin qorshe ah oo aad doonaysaan inaad sameysaan maalmaha soo aadan?
Dhammaan deegaanada ku sheegay aan ku sugannahay, qorshayaasha xigan xaalad ciidan waaye, marka waa kama hor dhacay.
Waxaa inagu maqaala oo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay isku soo ekeysiinayaan ciidamadii dadka deegaanka macawiisleyda. Maxaa arrintaas kala socotaan?
Maya, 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 macawisleyda astaamo gaar ay leeyihiin, dad shaqaan waaye, layskuma soo ekeysiin karo. Haddii ay isku dayaanna xuuraan badan iyo xogo badan aa laga helaa. Marka shaqooyin kala duwana iyo qorshayaal kala duwan aan leenahay, marka ma dhici doonto insha Allah tabaaraka. Dhagarahaas iyo qorshooyinkaasna dad u xil saaranaa jiro, marka waa laga gaari doonaa waa la noqon karaysa insha Allah dhagarta.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte waxa uu tilmaamay in duqeymo lala bartilmaameysan doono kooxda, dadka shacabkana ay tahay inay halkaasi ay ka dheeraadaan, waxyeelana ay kasoo gaari karto. Marka miyaad doonaysaa in dadka shacabka ah ee deegaanada Al-Shabaab ku nool inaad dhibaataysaan?
Maya, horta waxaa suurtagal ah hadalkaas iyo sida odagaas sida u dhacay iyo sida dadku fahmeen inay laga tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iideysanayo hadalkaas oo yani gudoomiyihii hore uu sheegay oo ah in shacabka iyo shabaabku ay meelaha ay isla joogaan ay wada shabaab yihiin ama yani ay dad isku milan yihiin. Marka taas waxa waaye dadka aan rabno inaan xureyno waa dadka deegaanadaas cadowga muddada fog haystay. Sababta loo xureyna una waxa waaye in la gaarsiiyo iyo laga dulqaado markaas, kadibna la gaarsiiyo nidaamkii iyo dowladii iyo adeegii kala duwan. Marka runtii laakiin yani si khatarta u yaraato, mar haddii meel goob lagu dagaalamayo waa khataro badana ka imaan kara. Marka si khatarta u yaraato, fariin ayuu gudoomiyuhu diray, gudoomiyihii hore, ah in laga foojignaado, macnaha oo laga fogaado goobaha dirirtu ay ka dhaceyso si aanay khasaaro usoo gaarin. Marka waxa Laga fikiraa, aniguna aan adkayna hadda waxa waaye badqabka ummadda. Marka runtii dhinacaas fasirka in loo qaataan jeclaan lahay oo ah yani laga fogaado goobaha yani dirirtu ka socoto si waxyeelo aanay uga soo gaaro ama ay u yaraato bulshadeena qiimaha badan.
Dagaaladan ee dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Cali Jeyte, guddoomiyihii hore Hiiraan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa dabcan hogaaminayay. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan baa tahay, doorkaaga muxuu ahaa?
Horta adigu nimanka khawaarijta waa shayatiin. Shayatiin hada waa la dhagax tuuraa, cid kasta dhagax ku tuuri kartaana yani xaq u leh marka inay dhagax ku tuurto. Marka mas-uuliyad wadareed gaara waa lagu kala lahaa. Marka wax diidan ma jiraan, laqabyo kala duwan oo dowladnimadu askariya ama siyaasiya. Marka wax kulaal iyo dhib oo isku qabno oo ma la isu qabi karaa ma jirto in cadowga lala diraa. Runtii gudoomiyaha horena waa gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, aan la taliyo sare oo ah ama ergey oo macawisleyda ah. Marka goob kasta oo Soomaaliyeed ayuu xaq u leeyahay inuu wax ka howlgeliyo macawisleyda oo goobahaas sugan ama oo ka tala bixiyo. Haddii uga tala bixi lahay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta markaas meeshaa joogtay, haddii uga tala bixi lahay madaxweynihii ergeyga uga ahay arrimahaas macawisleyda. Marka howlgaladii ama howlihii oo kuba idmanaay guud ahaan dalka Soomaaliya oo ahaa macawisleyda u qaabilsan yahay madaxweynaha oo ergeyga yahay uu qayb kamida ka wataa. Marka mid si lamidana haddii ay Baydhabo ka socoto, haddii ay sidyada kale ka socoto, sidaas lamid ugu howlgeli doonaa. Marka waa hawsha saasay u socotaa. Hogaaminta iyo howlahan saraakiisha iyo annagoo maamulka iyo gobolka ka mas-uula, cid kasta oo ku jir oo yani qayb ka noqonaysa wax dhib ma jiraan. Targetka la hiigsanayona waa in insha Allahu tacaala lasoo afjaro lagana adkaada adag.
Waa kuusoo gabagabeynayaa, guddoomiye. Dagaal baa jiray oo wejiga koowaad ah oo gobolka Hiiraan ka bilowday oo kacdoon ahaa oo Al-Shabaab deegaano badan looga saaray. Hadda waxaad doonaysaa in galbeedka Hiiraan kooxda ka sifaysaan. Dagaalkan muxuu kaga duwan yahay dagaalkii hore dabcan?
Wallahi waa uu Shabaabku khawaarijti waa khawaarijtii, annaguna annagu waa nahay, gobolkuna waa gobolkii, haddii uu galbeed yahay, haddii uu Hiiraan yahay. Marka si isku mid aha loo howlgeli doonaa. Dadkuna sidii hore waa ka bedelan yihiin oo baraarug badan waxay qabaan in cadowga la iska dulqaada ah. Xilligaas waxaa suuragal ah in dadka wacyigelin badan iyo waqti badan uu ku baxaya in dadka la kiciyo, laakiin hadda dadku way baraarugsan yihiin. Marka haddii nima shayaatiina in la iska dulqaada ay mudan tahay ay tahay oo yani horumarkii iyo dowladnimadii iyo nabad noloshii iyo nabadii intaga diiday. Marka dadku waxay rabaan in la ibaargareeyo, waana la ibaargareynaya insha Allahu tacaala.
Dagaalkan Hiiraan halyeeyo badan baa ku baxay. Marka ma rajeynaysaan in Al-Shabaab aa ka tirtirtaan oo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo la naawilaya inay halkaasi ay ka dhacdo oo dadweynaha ku sugan Hiiraan oo dhan ay codayaan?
Saasaan rajeynaya insha Allah xilliga.
Ilaa intee ay idinku qaadanaysaa in Al-Shabaab halkaa aa ka saartaan?
Hadda waa taa dheeraata, laakiin waa dhowdahay insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa weeye fariinta aad dirayso, guddoomiye?
Fariinta aan diraa waxa waaye in bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay u istaagaan in yani qof kasta contributionka uga aadan uga qaato in cadowgaas la cirib tiro si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan oo nabad iyo horumar ku salaysan. Marka baaqaan diraa intaas waaye. Dowladii Soomaaliyeedna anigu uga mahadcelinaya howlgalka qeybta kaalinta muhiimka ay ka hayso in lasii laba jibaaro in yani cadowgaas la tirtiro, haddii ay Hiiraan tahay, haddii Soomaaliya inteeda kale tahay, haddii Soomaaliya inteeda kale.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.